Waxaan isleeyahay halkan hadalkii milga ahaa kaa isku odhanayseen iyo kii laydin odhanayayba waa laga yidhi. Hadal halkan milgalaa laga wada yidhi. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in Ilaahay tawfiiqda iyo muwaafaqo inagu siiyo oo Alla inagu guuleeyo oo inagu gaadhsiiyo waxaynu doonayn. Waxaan anigu guddoomiye ahaan dee xisbiga guddoomiyaha laga doorto, laakiinse waan la dhacay oo waan la soo shaqeeyey. Ilaa 6 sannadood baan iminka ii tahay intaan la shaqaynayay xisbiga. Rag ninba maalin buu imanaya. Waa xisbi, waa xisbi qaran, waa xisbi la doonayo inuu ummadda reer Somaliland daraf ilaa daraf isku wado. Xisbigu waa dowlad yar, waa dowlad yaroo hanaanka dowladeed la doonayo inuu ka muuqdo intaan dowladnimada la gaadhin. Waa sallaankii loo marayey dowladnimada. Marka isaguna waa dowlad yaroo hannaankuu yaalla waa idinka arkayoo hadday yihiin xubnaha la magacaabaya shadow ministerska la yidhaahdo ama xogeyaasha wasiiradiisii matela, wasaaradihii dowladday matelaan, golaha dhexe baarlamaankii buu matelaa oo baarlamaankii dowladda ayuu matelaa oo wuxuu ansixiyaa. Xubnahan guud ee shirweynuhuna waa waxa sharciyeeya dhammaan laamihii kala duwanaa ee doorta. Marka horta xisbigaa aynu dhisnay ee ninba maalin yimi, aynu doonayno inuu talada dalka hanto, aynu doonayno inuu mustaqbal dheer jiro oo dalka iyo dadkaba anfaco, wuxuu u baahan yahay inaynu wada ilaalino. Waxaanu u baahan yahay inaynu ku wada tacabno, iyadoo laga yaabo ragga halkan jooga in jifi u ahaayeen oo ka soo shaqeeyeen oo ku soo tabceen oo soo maalgeliyeen rag ka midi. Haddana waxaa la doonaya in la wada yeesho ka xalay yimi iyo ka berri iman doona inay ka muuqato in la wada leeyahay, inay ka muuqato in la wada leeyahay. Aniga iyo ragga iga dambeeyey iyo kuwii iga horreeyey yimina waxay u muuqanaysaa tilmaanta xisbi inuu xisbi la wada leeyahay yahay. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaana inuu xisbigaasu noqdo xisbi raaga oo wakhti dheer jira oo noqda mid cidiba cid ka dhaxasho, jiilba jiil ka dhexlo biidni Illaahi tacaala. Waxaa iska badan dadkeenna had iyo jeeraale ama xiisaha ama inaynaan hannaanka dowladeed ilaa 60kii aanu inoo korino. Hannaanka dowladeed haddii hay-adaha kala duwani kori waayaan oo xisbiga hay-adihiisu kori waayaan oo marba mid la moqoloso oo marba mid meesha ka baxo, dee dowladnimaduna waxay noqonaysaa dowladnimo hagaasto aan korin, dowladnimo hagaasto aan korin. Waxay ku fiican tahay inuu xisbigu xisbigaa dowladda dhalaye oo dadku meel kale ka iman maayo, dadkii xisbigaa imanaye, inuu xisbigu dhisan yahayo uu dhaabadaysan yahayo uu noqon karo wax lagu kalsoonaan karo. Waxaan uga socdaa xisbigaa marka laga tago hawsha kaambayn iyo doorasho iyo dowladnimo aynu baadi doonayno, xisbiga laftiisaynu tacab gelinaynaa oo dhisaynaaye. Waxaan idinka codsanaya inay la dhistaan. Waxaan ka codsanayaa inaynu sidii uu u dhismi lahaa ee u noqon lahaa, wuu soo dhismay imikaba koritaankiisa iyo meelmarkiisu siduu u dhismi lahaa si uu dowladdu dhalaana ay u noqoto dowlad macno leh, inaynu insha Allahu tacaala harra ay la qabataano aynu dhisno. Kama warwarsani xaasha inuu haddii tartan lala galo inuu xisbiganu cidna yacni looga warwaro oo ururo dhalan doona iyo qaar iminka jooga toona looga warwaro, xaasha ugama warwarsani. Xisbigan insha Allahu tacaala xisbi loo warwaraya maahe, waxaynu u doonaynaa inuu noqdo xisbi noqdo dadku miduu ku dhaato dal iyo dadba, dal iyo dadba mid noqda mid hanta dowladnimo wanaagsan oo isaguna noqda mid raandhiis dheer iyo wakhti dheer jira uu noqdo baynu doonaynaa. Waxaanu ku jiri karaa sidaynu u dhisno haddii Allah waddan ogolaado.
Waxaa anigana aan iga ballanahoo sidaan markaan shirweynaha ka hadlayba ballan qaaday, xisbiga meel walba loo mari karo iyo tallaabo kastoo sharcigu inoo ogolya waa qaaday. Ama Muuse xisbiya ha furo ama wuxuu doona ha sameeyo, xisbigu insha Allahu tacaala wuu jirayaa, ugana gaban maayo wixii uu sharciyadu leeyahay, cidna uga gaban maayo. Wuxuu sharci u leeyahay cidna uga sharci darrana yeeli maayo, wixii sharci darraana ma yeelayo. Haddaynu nabad qabno, wakhti kooban baa inaga xiga dowladnimada haddii Allah uu dil ogolaado. Wakhtigii doorasho intii sadka geela la sugi jiray, sadka geela hasha intii la sugi jiray in ka yar baa inaga xigta dowladnimo haddii Allah uu dil ogolaado. Dowladnimadana cidda ka baryamayna, waxaynu ku dhalinaynaa doorasho dadka reer Somaliland aynu ku qancinno inuu xisbiganu ka wanaagsan yahay kuwa kale jooga oo ay ku qancaan. Waxaanu se leenahay haddii Allah wadda la ogolaado, maantana waynu ka sii kordhinaynaa. Waxaana kuugu nadiira tallaabadii labaad. Taa hore saddex gobol ayaynu ku guulaysanayoo ahaa saddexda gobolee bariga. Tallaabadii labaadna waxay tii baarlamaanka iyo deegaankooda, waxaynu ku guulaysanay shan gobol, Berbere mooyaane shantii gobol kale ku guulaysanay. Afartii uu Kulmiya haysan jirayna Hargeysana waa lagaga adkaado, inaga meerkiina qaadanay ay qaateen isbahaysigii. Afartaasuu ku guulaysan jiray Kulmiye markii horeba. Waar iminka Kulmiye Berberana waynu kaga daraynaa, lixda gobolba waynu kaga guulaysanaynaayo. Inta aan sheegayna idinkaa saldhigu noqonaye, waa waxay caawa idinkuna hawshirsan, waxba laydiin tilmaami maaye. Sidaa uga shaqaysaane saldhiga ugu noqotaan ayaa dadka reer Somaliland kalena insha Allahu tacaala ugu soo hiloobayaayo ugu soo hiranaya. Talo iyo ismaqalla shalay oday baa ka tilmaamo, waa laydinku sheegi jiray. Insha Allahu tacaala way muuqan doontaa maanta wixii aad ku meel marisaan ayay ka muuqan doontaa. Aad baa umahadsantihiin.